Subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaan maanta doonayaa shirkan jaraa'id inaan dhowr kelmadood ku soo koobo. Kelmadda koowaad waxa weeyaan warqad lagu joojinayo cross-border saleska ama iibabka ka dhaca meel Somaliland xuduudaheeda ka baxsan oo hay-adda duulista iyo madaaradu soo saartay. Warqaddaas oo guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu si khaldan shacbiga Somaliland ugu turjumay. Marka ugu horreysa, warqaddaasi ma saamaynayso qof kasta oo Somaliland imanaya oo dibadda ka imanaya. Waxaan halkan uga bushaaraynaa dhammaan qurbajoogga Somaliland oo diyaaradihii o dhan iminka ay iisoo sheegayaan inay buuxsameenba tigidhadii oo waddanka markii koowaad 2 sano Covidkii kadib si fiican u imanaya, inaanay warqaddaasi wax saameyna dadka Somaliland imanaya aanay ku lahayn. Waxa keliya warqaddaasi saamaynaysaa waxa weeye dadka Somaliland ka dhoofaya. Adduunyaduna si isku waafaqsantahay ICAO, waddan walba wuxuu cashuurta ka qaataa tigidhada ka dhaca gudaha waddankiisa. Maadaama Somaliland aanay IATA member ka ahayn, waxaa dhaca dadka Somaliland laga dhoofinayo hay-adaha caalamiga ay ugu badan yihiin inay dadka Hargeysa ka dirayaan tigidhada Nairobi uga soo jaraan, iyagoo Hargeysa tigidhadii ka iibsan karaya. Arrintaas bay 120 travel agency oo ka diiwaan gashan hay-adda duulistu cabasho noogu keeneen. Waxaana yidhahdeen shaqadaa Nairobi lagu qabanaya annaguba waanu qaban karnaa. Circularkaas bay maxkamadda Somaliland geeyeen. Maxkamadda xukunkii ku soo saartay, wasaaradda ganacsiga iyo maaliyaddana og baa la siiyey, hay-adda duulistuna way dhaqan gelisay. Diyaaradaha Somaliland oo dhanna way og yihiin oo way waafaqsan yihiin. Dadka Somaliland ka dhoofayanu cashuurta ka qaadayno, haddii aanan sidaa u habaynin, cashuurtii tigidhadaasi waxay tegaysaa Xamar bay tegaysaa. Intaasoo sanana way naga lumaysa. Waanaanu isla garannay qofkii ku guuldaraystana insha Allahu tacaala penalty iyo wixii kale la marinaya la marin doonaa. Waana arrin shaqada ku saabsan oo civil aviationku had iyo jeer, mar horena waan sheegay, shaqadaanu qabanayno had iyo jeer xeer baa loo qabanaya. Diyaaradina kaama yeelaysa waxaan adduunka laga aqoon inaad iska soo saarto. Marka waxaanu runtii hogaamiyaasha mucaaradka iyo axsaabta mucaaradka iyo cid walba uga runtii ugu halkan uga jeedinaya markay civil aviationka ka hadlayaan inay ka fiirsadaan, waayo xeerar baan ku shaqaynaa, madaar international baan maamulnaa, cidna naga yeelmaysa qaynuun aan jeebka ka keennay. Marka wixii naga soo baxay waa inay fasilaad u raadsadaan. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe maalintii hore diyaaradda Flydubai aan isku qabanay shaqadana isagoo si khaldan uga hadlayu dhex cararay oo oday weynoo dee runtii adeerkaya. Waxaan runtii horta marka hore u soo jeedinaya wixii ku saabsan shaqo ee xafiisyada ka dhaca la taliyayaal u samaysa kuu sharax marka hore. Agekaagii dee wuu dhaafay inaad fahanto waxyaabahan dhacaya dunida casrigaa sida u soconayso. Marka intaanad ka jawaabin marka hore iska hubi. Marka intaas taasi intaasay ku kooban tahay. Ta labaad, kol haddii maanta siyaasadda ay ka hadleen, laba erey baan ka odhan doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa qofka ugu sarreeya sharciga dalka ilaaliya, dastuurka dalka isagaa ilaaliya. Khudbadihiisa ururada furidda ku saabsanna waxay waafaqsan yihiin dastuurka dalka. Haddii la furayo ururadana, waxaa loo furayaa nidaam waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta dalka. Laakiin qof kasta hadday dhibaato ku noqoto ururadaa la furaya, annagu taa ma daweyn karayno. Xisbiyada mucaaradku runtii aad iyo aad bay uga qayliyeen ururada la furayo meesha lagu wareejiyo. Marka berigii la yaryaraa dhallinyarada, marka dharka maamo maryaha ciidda loo guri walba way soo mari jireen oo dee in dhar ciideed loo iibiyey dadka tusi jireen. Marka Xirsi dee horta waa guddoomiyuhu la cusub iyo isagoon xaafadihii weli soo wada booqan ayaa la yidhi ururadii baa la furaya. Isaga waxba odhan maayo, cadhada waa loogu garaabaya. Laakiin guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo 20 sano ummaddan soo hortaagnaa, shacbiga Somalilandna saddex jeer ay u sheegeen inaanu madaxweyne aanay u dooranayn, wax yaab leh waxa uu runtii markan rajada uu qaba anuu garan maayo. Faysal had iyo jeer wuxuu ku eedeeyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qabyaalad. Isagu had iyo jeer ereygu idhaaba wuxuu idhahdaa anigoo reer Guuleeda. Reer Guuleed waa ayo? Waa saldanadii reer Somaliland. Xataa wuxuu afka kala masoogaa deegaankii u wada codeeyey inuu magaciisa sheego. Haddii qof isqabtaan wuxuu idhaha anuu reer Guuleeda, Hargeysa igula hadli maysid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar keliyuu shacbiga Somaliland hor yimid oo uu cod weydiistay.
Markiina 55% ayay ummadda ku taageertay, way ku dooratay. Wakhtigiisina muu dhammaanin. Faysal, adigoo saddex jeer lagu dooran waayey oo waxyaabaa lagu dooran waayey qabyaaladaasi kow ka tahay, aad baan uga xumay runtii inaad tidhaahdo maalin walba cid baa qabyaalad ku dhaqmaysa. Faysal wuxuu idhahdaa haddii la idhaha ururadaa la furaya, dagaal sokayaa dhacaya. Ummaddan Somaliland laba jeer bay dagaal gashay. Dagaal wuxuu ahaa dagaal nasiib wanaagsan oo ummaddu ku midowday oo halgankeedii ay ku midaysay oo lagu midaysnaa. Kaa Faysal uu ka maqnaa iyo saaxiibkiiba. Mar labaadna mar nasiib darraa bay haydoo beelaha Somaliland dagaal dhex marayoo dagaalkaana muu joogin Faysal, oo magaalada Hargeysa dhibtii ka dhacday wuu ka maqnaa, kamana u qayb qaaday. Xataa waxaa dhacday mararka qaarkood aabbihii buu ku aadeeyaa inuu dagaalkaa hurinayay. Faysal, labadaa dagaal midna kamaad qayb gelin. Shaqada keliyaad garanaysaa waxa weeye inaad beeshii caalamka email u dirto oo dowladda ashkatiso. Awalba waad dirtaa emailadaada. Marka horta haddii dagaal yimaad, dagaalaba iman maayee. Waxa weeye shacbiga Somaliland dee 4% baad ka heshay. Deegaankaad ka dhalatayna waad garanaysaa, ummadda cidna kulama joogto. Xisbigaagu adiga iyo waxaa haydeen dhowr qof, dhowrkii qofna way kaa tegey. Hangoolkaagi baa kugu soo hadhay. Adiga hangoolkaagu dee shacbiga Somaliland maalin walba hanjabi karmaysaan. Nabadgelyadana cidna dee laga baryi maayo, cid kula joogtana ma garanaysid. Waxa weeye waxa lagaa hor joogaa heestii hore walwalba waxay ahayd waxaan kaa hor joogaa haadaani soo joog. 4% baad heshay, dee two baa lagaa hor joogaa. Waxa weeye ninkii raje leh dee bal inuu wax istaawinaya ha hadlee. Faysal, maxaad adigu doonaysaa? Marka hore inaad dib isu qiimaysaa fiican. Xisbi qofa baad haysataa oon qof labaad kugu wehelin. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay deegaankan ka dhashay anna ka soo jeedo inaad 20 sannadood codkoodii khasaare dhigtay, inaanay xisbiyadu ku tartamin oon cod la weydiisan, in dhaqaala darra deegaankii aanu ka dhalannay aad 20 sano dul taagnayd adoon dhinacna u socon, inaad ummadda aanu ka dhalannay dhibaato ku ahayd 20 sannadood oo annagoo markaan yaraayo maantoon soo taaganayo aana dhinacna u socon, waan ognahay. Marka haddii ururada la furo, nasiibkaagaad qaadi doontaa. Haddaad soo bixi weydana, qajeelaad oroday, saddex jeer oroday, uma ciil qabtid dhicitaane. Waa kii wasiirka gaadiidku lahaa dhinacaaga dhulku bartay. Oday reer Somaliland ummaddu ixtiraamtaad noqon doontaa. Waxba waayi maysid, ha werwerin, waddankaagii baad joogtaa, dhibaatana ma jirto. Ummadda dhibaatada ka daa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.